Oo ah teendhada Afisyooni waxaa maanta ka furmay shirweynaha qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka Soomaaliya, kaasi oo ay qabanayso Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa shirkani daahfuray wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam, waxaana shirkani uu yahay mid soconaya muddo 3 maalin ah, iyadoo shirka maanta ay goobjoog ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, agaasima waaxeedyada maamul goboleedyada, ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Hirshabeelle, xubno ka socda beesha caalamka iyo marti sharaf kale.
The NGOs, particularly local and international,
Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, oo ka warbixiyey ahmiyadda uu leeyahay shirka qiimeynta iyo dib u eegista caafimaadka Soomaaliya.
Waxqabad badan inaan u gudubno, taasna waxay ka bilaabanaysay inaan bal horta isu nimaanno, aan ka wada hadalno sidee dadaalada aan wadno u midayn karnaa, sidee deeqaha aan ku bixinno caafimaadka dalka u midayn karnaa, sidee qorshayaasha aan maaragtay aan gaarayn aan u midayn karnaa. Marka waxaan ku faraxsanahay tiimka farsamayaqaanada Wasaaradda Caafimaadka heer federaal iyo ayagoo kaashanayo maaragtay farsamayaqaanada heer dowlad goboleed inay ku guuleysteen inay maanta maaragtay isu keenaan dhammaan stakeholderskii u muhiimsanaa in aan wadajir u qiimayno Soomaaliya caafimaadkeeda halkuu marayaa, halkeen rabnaa 5ta sane soo socota inaan gaarsiino, iyo sida aan ku gaarsiin lahayn inaan inta ka maaragtay xaajoonno, aan isku waafaqno. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ugana mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii ee maaragtay kulankan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan maaragtay laba kelmad ku idhaahdo martida kale nala joogto.
Dhinaca kale waxaa afka maamul goboleedyada ku hadlay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle, Saadaq, oo sheegay in ay si wada jir ah uga qayb galaan shirkani in ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana lagu xalinayo caqabadaha ka jira dhanka caafimaadka.
Xaqiiqatan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maanta programkan aadku weyn. Xaqiiqatan wasaaradaha caafimaadka stateyada iyo federaalka intaba xaqiiqatan waxay diyaar u yihiin in ay si joint ah ama si wada jir ah istaraatiijiyadda caafimaadka Soomaaliya una dejiyaan, isla markaasna ugana shaqeeyaan si wada jir ah. Waa ka warhaynaa xaaladaha guud ee waddanka culaysyada ka jiro haddii caafimaadka dhanka caafimaadka ah lahayd oo u baahan xaqiiqatan soo kabasho. Haddana arkeyno xaqiiqatan soo kabasho fiican. Sababto waxay tahay kulama ay mujtamaca ay ama mas'uuliyiinta programyada ama caafimaadka ay gacmaha isqabsaan, xaqiiqatan waxaa ka imaanayo wada shaqayn fiican. Saa ka warhayno waddanka guud ahaan caafimaadkiisa, haddii ugu ahaan lahayd hooyadii dhalaankii, haddii ahaan lahayd dagaalada lagula jiro khawaariijta u baahan ciidamadaas inay helaan gargaar degdega, xaqiiqatan waa howlo u yaalo dhammaan wasaaradaha caafimaadka ee stateyada iyo dowladda federaalka intaba, waana si wada jir ah ayayna howlahaas u fuli doonaan dowladda insha Allah. Mar kaleet aad ugu faraxsan inaan programkan aan ka soo qayb galno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Bulaale, ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid isla xisaabtan ah, isla markaana dib loogu ogaanaya caqabadaha ka jira caafimaadka dalkeena.
Waxaa inoo maanta sharaf ah oo runtii taariikhi ah markii koowaad iskugu imaanayno first joint annual review, ama markii koowaad ay dalka caafimaadkiisa iyo bahda caafimaadka iyo hoggaanka caafimaadka iyo agaasimayaasha caafimaadka guud ahaan ee dalka ay iskugu imaanayaan si ay u assess gareeyaan, u coordinate gareeyaan, una ilaaliyaan horumarka caafimaadka dalka hadda meesha uu marayo, loona iskugu xiro waxqabadkii hore oo runtii ahaa wax la taaban karo, si ma taqaannaa la iskala xisaabtamo wixii dhacay, wixii wanaagsanna la isku encourage gareeyo, wixii hore socda iyo qorshayaasha mustaqbalka inoo yaalana aan meesha iskaga xariiqanno oo iskulana ogaano. Waa inoo sharaf. Qof walba oo sectorka caafimaadka ka shaqaynayana runtii wuxuu ka shaqaynayaa qaranka Soomaaliyeedna oo ka shaqaynayaa qayb muhiima waa bini'aadanka caafimaadkiisa, waa ummadda Soomaaliyeed caafimaadkooda. Waxa aan Meeshaan iskugu nimaadnay first joint annual review waa meeshii aan runtii iftiinka ummadda Soomaaliyeed, bahda caafimaadka hadday ahaan lahaayeen privateka iyo publicaba iyo shacabkaba iyo dowladduba ay ku faani kari lahayd wixii ka soo baxa halkan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadam ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid sanadle ah, islamarkaana lagu qiimeeyo caafimaadka dalka, iyadoo dib loo eegaya qaladaadka jira, islamarkaana ay ka go'an tahay ka wasaarad ahaan in ay saxaan caafimaadka Soomaaliya.
Maalmaha soo socdo waxaa jiri doono doodo lagu qiimeynayo progresskii iyo horumarkii la gaaray, laguna aqoonsanayo dulduleelada jira, sarena loogu qaadayo daahfurnaanta, laguna qeexi doono istaraatiijiyooyinkeenna. Dadaalkeenna waa in uu la jaan qaadaa National Transformation Planka ee ee hadda la dejiyey, taasoo ujeeddada ay tahay in la qiimeeyo sectorka performancegiisa, sarena loo qaado accountabilityga iyo isla xisaabtanka, lana qaabeeyo istaraatiijiyadda mustaqbalka sidii lagu gaari lahaa adeeg caafimaad oo joogto ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo tiimkii sida aadka ah uga soo shaqeeyey kulankan iyo shirkan inuu qabsoomo. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa madaxa qaybta dabagalka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdijaliil, oo maaragtay dadaal dheer ee ku bixiyey shirkan inuu qabsoomo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Doctor Bashiir iyo Doctor Xabiib oo ayagana ka socdo GFF, dadaalkii hagar la'aanta lahaa iyo taageeradii ay ka geysteen shirkan inuu qabsoomo.
Ugu dambeyntii, qaybaha dambe ee shirka ayaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo sidoo kale presentationno la xiriira caqabadaha haatan taagan ee caafimaadka dalka, iyadoo markaasi ay soo bandhigeen agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale khuburo kale. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.